Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي مات فيه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 30aad. Waxaan ku soo jirnay axkaamtii ku saabsaneed masaajidaha. Weli markaa axaadiista mowduuca ku saabsan baan ku dhex jirnaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuu soo baxay oo gurigiisii ayuu ka soo baxay. Fii maradihi, rasuulka xanuunkiisa dhexdiiyuuna ku soo baxay, alladii maradkii oo maata rasuulka fiihi maradka uu ku dhintay, oo aakhiru cumri ayuu nabiga marayay xilliga xanuunka uu ku geeriyooday, asigoo xanuunsan buu guriga ka soo baxay. Caasiban xaal asigoo oo xidhay ayuu soo baxay. Ra'sahu madaxii bikhirqatin maro ama calaal ku xidhay, asigoo madaxiisa maro ku xidhay oo qandhada kuleelkeedii kaga hortagaya ayuu soo baxay. Faqacada, rasuulka wuu fadhiistay, cala almimbari, mimbarka korkii buu ku fadhiistay. Faxamida, rasuulka Allaha ilaah buu ammaanay, wa ahnaa calayhi cala Allah. Faxamida, rasuulka wuxuu mahdiyey Allaha Ilaahay, wa ahnaa, rasuulka wuu ammaanay, calayhi calallaahi ayuu ammaanay. Markuu masjidka soo galay, mimbarka ayuu ku fadhiistay, jamaacadii buu la hadlay, wuxuuna hadalka ku bilaabay Ilaahay inuu mahdiyo, Ilaahayna uu ammaano. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asigoo ishaarayo geeridiisa bacdigeed khilaafada iyo hoggaaminta ummadda ninka ahalka u ah inuu yahay Sayidina Abuubakar inuu yahay, asigoo ishaaraya wuxuu yidhi: innahu shaani ah laysa min annaasi, dadka xaggii kama ahaanin, axadun axad amana ka waxtar badan calaya aniga fii nafsihi iyo wa maalihi iigu waxtar badan min Abi Bakr, Abi Bakr xaggiina ka waxtar badan, Abiibakarkoo ibni Abi Quxaafa. Wuxuu yidhi dadku ka mid ma aha qof iiga gallad iyo nicmeen iyo waxtar badan oo qof nafsadiisa iyo maalkiisa igu anfacay oo wax iigu taray nafsadiisa iyo maalkiisa, haddana ka waxtar badan Abibakar ibni Abi Quxaafa dadka ka mid ma ahan buu yidhi. Walow kuntu, haddii aniga aan ahaan lahaa, mutakhidan mid samaysanayo, min annaasi dadka xaggii, khaliilan wadaay ka samaysanayo, latakhadtu Abaabakrin, Abaabakar baan ka yeelan lahaa, khaliilan saaxiib. Haddii dadka xaggood Khaliil aan ka samaysan lahaa, saaxiib ama wadaay, Abuubakar baan wadaay ka samaysan lahaa. Khaliilkane waa qofka oo qalbigaaga maxabbadiisii ay wada camimtay oy wada buuxisay, oo cid kale maxabbadooda qalbigaaga meel aysan ooga furnaynba. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaamne ee qalbigiisa waxaa buuxiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa iyo maxabbadiisa iyo muraaqabadiisaa buuxisay.
Marka khaliilkiisa Ilaah buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keyrkiisa khaliilnimadiisa qalbigiisa meel ma aysan oga bannaaneen. Kolka haddii axad dadka ka mid ah khaliil aan ka samaysan lahaa, Abaabakar baan khaliil ka samaysan lahaa, waayo ahal buu u yahay in khaliil aan ka samaysto. Walaakin khullatu lislaami, islaamka wadaynimadiisu, afdalu mid fadli badan. Islaamnimada wadaynimadeeda iyo maxabadeedaa fadli badan. Maxaa yeelay maxabada islaamnimada ayadu waa maxabo ka dhalanayso maxabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhalanayso. Khaliilnimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa Ilaahay uu dhexdhigay wax ka dhalanayo waayo maxabada islaamnimada, taasaa marka fadli badan. Sudduu cuwa ama ooda ama xera cannii aniga xaggayga kulla khawqatin baab dhammaantii, khawqadoo fii hada almasjidi ku sugnaatay, hayra khawqati Abi Bakrin, Abi Bakar albaabkiisa hayrkii. Albaabo yar yar ayaa jireen oo dadka, maxaan idhaahdaaye, masjidka xaafadaha ee jaarka laa ama sidaasoo kale ama dadka qaaskaa, albaabo yar yaroo iyagu ay ka soo galaan masjidka oo aan ahayn albaabada waaweyn oo bulshaweynta ay masjidka ka soo galaan. Albaabadaasoo dhan markaa xera ilaa albaabka yarkoo Abibakar uu ka soo galaya maahan. Weli marka wuxuu tilmaamayaa fadliga Sayidina Abuubakar uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, khilaafadana geeradiisay kadib inuu asiga mudan yahay ayuu nabiga tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan imaamka iyo khadiibka iyo mu'adinka iyo dadka sidaasoo kalea mishkilo ma lahan albaab yaroo ayaga u gaara oy ka soo galaan oy ka baxaan inay masjidka ka samaystaan, sida maxaan idhaahdaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisaba uu ahaan jiray oo kale. Arrintaabaa marka xadiidka laga qaadanayaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga qadima, nabiga Makata, Maka ayuu soo galay. Fadacaa nabiga Cuhmaana ayuu wacay, Cuhmaankoo ibna Dalxata. Magaalada Maka ayuu soo galay caama alfatx, sanadkii magaalada Maka uu furanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu wacay Cuthmaan bna Talxa Alxajabi, waa ninkii furaha Kacbada haayay. Fafataxa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu furay albaaba, ama fafataxa Cuhmaankii la wacay wuxuu furay albaaba, baabkiiyuu furay, baab alkacba ayuu furay, ile furahayska asiguu ahaa. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu galay, wa Bilaalun, Bilaalna wuu galay, wa Usaamatu, Usaamana wuu galay, Usaamahoo ibnu Zaydin, wa Cuhmaanu, Cuhmaanna wuu galay, Cuhmaankoo ibnu Talxa. Afartoodaas baa Kacbada inta loo furay galeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Bilaal iyo Usaama iyo Cuthmaan bnu Dalxa oo asiga furahayskii ah. Markay afartood ay Kacbada ay dhexgaleen, Kacbada iminka annaga bannaankan ka joognaayoo bannaankan ka aragnaa, marka wuu dhexgalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta loo furay buu dhexgalay. Bilaalna wuu la galay, Usaamatu bnu Zaydna wuu la galay, Cuthmaan bnu Dalxana wuu la galay. Uma aglaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam albaaba, baabkii buu xeray. Bacdamaa asigii iyo afar saddexdaa qof ay isla galeen, albaabkii bay gudaha ka soo xirteen. Marxaban, si macnaha meesha zaxmada aysan ugu badanin, ila nabigaa galaye, bulshadana markaa waxay samaynayaan isku day ah iyaguna inay soo galaan oy u daalacdaan wuxuu nabiga samayn doonaa calayhi salaatu wasalaam. Uma aglaqa, saasuu aniga ii shaqalayo ficilka in musamo laga dhigo, nusqooyinka qaarne uqliqa albaabu, baabkiiyaa la xiray oo ficilka la majhuuliyo, marka macnaha isla meeshii buu tagayaa, dhib male. Falabitha nabiga calayhi salaatu wasalaam fiihi, beytka dhexdii buu ku nagaaday, saacatan xoogaa. Uma kharajuu, way soo baxeen asigii iyo raggii ay isla galeen meesha. Xoogaa buu marka ku dhex jiray, kadibna way soo baxeen.
Qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi marka oo arrintaa ka hadlaayo, fabadartu, waan degdegay aniga isla markiiba markay ka soo baxeen waan degdegay, asractu, fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan su'aalay. Su'aasha waa maxay? Hal salla annabiyu sala allahu calayhi wasalama fiihi am la? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhexdeed mu ku dugtay mise? Ila adigaa la jirayee albaabkana waad soo xirateene, muxuu sameeyey? Salaad muu ku dugtay mise? Fa qaala Bilaal wuxuu yidhi, sallaa nabiga fiihi fi lbeyti, Kacbada dhexdeeda waa ku dugtay, Kacbada dhexdeed wuu ku dugtay. Marka way bannaan tahay haddii Kacbadii lasoo dhexgalo, sida hadda annaga aan masjidka ugu dhex jirnoo kale, markii Kacbada loo soo dhexgalo Kacbada dhexdeeda in lagu dugto salaad farad iyo salaad sunna intaba wax farqi uma dhexeeyo. Markaasoo kale derbigaad adugu rabto ayaad qaabili kartaa, ilaa Kacbadii aad ku dhex jirtaa. Haddaad derbigaan qaabisho iyo haddaad derbigaan qaabisho iyo haddaad kan qaabisho iyo haddaad kan qaabisho isku mid waa dhinacaad qaabisho, ilaa Kacbadii baad ku dhex jirtaa. Xataa albaabka haddaad isku aadiso, albaabkana uu xiran yahay, nabad waa. Ama hadduu albaabka furan yahay oo laakiin catabadii albaabka dersaankiisa xoogaa uluay diraacin uu kor u qaadsan yahay, ayadana nabad waay. Ayib. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, fii ayin, halkee buu ku dugtay? Qaala Bilaal wuxuu yidhi, bayna alusduwaanatayni, labada tiir dhexdooduu ku dugtay. Usduwaanada waxaa la yidhahdaa tiirka oo shubka ah. Haddii shub uusan ahayn usduwaano lama yidhaahda, camuud iyo saariye ah laga cabirayaa markaas. Marka labada tiir oo shubka ah dhexdooduu ku dugtay. Qaala bnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, fadahaba calaya, waxaa aniga iga tagay, an as'alahu Bilaal inaan su'aalo, kam sallaa, imisuu dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacnii rakacaadka uu dugtay tiradooda, kamiyada, qadarka iyo tirada iyo rakacaadka uu dugtay Bilaal ma aanan su'aalin buu yidhi, laakiin inuu Kacbada dhexdeeda ku dugtay baan su'aalay. Haa buuna igu dhahay. Weliba meesha uu ku dugtayaan su'aalay, labada tiiroo shubkaa dhexdooda inuu ku dugtayna wuu ii sheegay buu yidhi. Wa canhu, can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, sa'ala rajulun, ninbaa su'aalay, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu su'aalay, walxaal huwa nabigana cala almimbari uu ku sugan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo mimbarka saaran baa su'aal la weydiiyey. Maa taraa, maa ra'yuka, ra'yigaaga muxuu yahay rasuul allow, fii salaati leyli aad ka ra'yeynayso, salaatuleyl sidee baa loo dukanayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, mathnaa mathnaa, laba laba unbaa loo dukanaya. Fa idaa khashiya, musalliga hadduu ka baqo asubxa, duluuca subxi waay, subax dhalashadii hadduu ka baqo, yacnii fajarka inuu ku soo dhasho weeyaane, sallaa waaxidatan, hal buu dukanayaa, waa witirkii. Fa awtarad waaxidadii lahu, axadkii maabay u witiraysaa, ama lahu musalliga maabay u witiraysaa, sallaa axadka hore uu u dugtay. Hal rakac buu dukanayaa, hashaasi rakac salaadihii uu dugtay bay marka soo khatimaysaa oo witir u naqanaysaa. Waa meesha marka ay shaaficiyadu ka daliilsadeen witirka aqalkiisa hal rakac inuu yahay, macnaha meesha ugu yar, ayadoo xadiidkii Cabdullaahi bni Cumarna uu jiro oo marfuuca ahaa, alwitru rakcatun min aakhiri lleyl oo kale. Wa inahu ibna Cumar kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar yaquulu kii dhahayo, ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeed, dukashadiina aakhirkeed witran ka yeela. Salaadda habeenkii aad dukanaysaan tan ugu dambayso witir ka dhiga, oo salaadda cishaha bacdigeeda haddaad witirka dukato waad heli kartaa, laakiin waxaa ka fiican haddii aad rabto inaad tahajud u soo kacdo bacda tahajud in maxaan idhaahdaa witirka aad ka dhigto, sidaasaa fiican. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga sallaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dugtay. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama amara, nabiga calayhi salaatu wasalaam bihi bilwitri ayuu amray. Marxaban. Amara nabiga calayhi salaatu wasalaam bihi bilwitri ayuu amray, hoos buu ka saxay. Marxaban. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Zayd ibni Caasim Alansaari, Cabdullaahi ibni Zayd Ibni Caasim Alansaari waaye, ma aha kii adaanka ku riyooday maaha, radia allaahu canhu, annahu Cabdallaahi ra'aa, Cabdullaahi wuxuu arkay. Marka xadiidkii hore ujeeddada halkan loo keenay waxa weeyaan in masjidka dhexdiisa la fadhiisto oo, maxaan idhahdaaye, xalqo laga sameeyo oo, maxaan idhaahdaaye, la dhegaysto qofka mimbarka saaran hadalkiisii. Intaa weeyaan ujeeddada hadda oo abwaabulmasaajid loo keenay xadiidka aan hadda soo qaadanay. Ila mimbarkuu nabiga saarnaa, jamaacadana way fadhiyeenoo way dhegaysanaayeen. Su'aashaana waa la su'aalay, wuuna ka jawaabay. Ayib, annahu Cabdallaahi ra'aa, Cabdullaahi rasuulallaahi ayuu arkay sala allahu calayhi wasalama mustalqiyan, xaal asiga oo qoorqooraysanaayo, filmasjidi, masjidka dhexdii ku qoorqooraysanaayo, waadican, xaal asiga oo dejinaayo, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugmidood, cala alukhraa, midda kale korkeedana ku dejinaayo. Cabdullaahi ibnu Zayd wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhabardhabar u jiifo masjidka dhexdii. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa masjidka dhexdiisa in la seexdo inay bannaan tahay, xataa qofka imaamul acdamka ah inay u bannaan tahay masjidka dhexdii inuu seexdo. Kuma gaar ahaa dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta oo keliye, dadka magaalada guryaha ku leh iyo xataa madaxday u bannaan tahay inay masjidka dhexdii iska seexdaan. Kayfiyadan marka uu u seexday oo Cabdullaahi ibnu Zayd hadda uu warinaayo, yacnii masjidku uu dhex jiifay, qoorqoor buu u jiifay, labadiisa lugmidoodna midda kale ayuu dul saaray uu leeyahay. Waxaa jiro xadiid kayfiyadaas nahyinayo oo Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey in labada lug midood midda kale la dul saaro, qoorqoorna loo jiifto. Xadiidkaa marka nahyinayo iyo xadiidkan marka waxaa lagu jamciyey nahyiga nahyu taxriim ma ahan baa la yidhi, waa iska nahyu tansiih. Wuxuu nabiga u sameeyey marka arrinkan libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay buu caddeynayay. Waxa loo diidaana waxa weeyaan cawrada inay qofka ka faydanto. Marka haddii qofka sarwaal u wato iyo sidaasoo kale uu ka aamin yahay cawradiisa inay faydanto, wax mishkilo ma lahan inuu dhabardhabar u seexdo oo lugtana midda kale uu dul saaro, mishkilo ma lahan. Waxyaalaha marka lagu jawaabay taa baa ka mid ah in nahyiga la yidhaahdo ma aha nahyu taxriim ma ahan, oo xadiidkan baa tusinayo oo nabiga ficilkiisa ah. Waxaa kalaa la yidhi lugaha asiga kor ma uusan u qaadine, way u fidsanaayeen lugaha, oo lugaha iyagoo u fidsan buu midood midda kale uu dul saaray ee kor ma uusan u haynin lugaha. Sidaasna waa lagu jawaabay. Xadiidka nahyinaya waa lugaha markii kor loo qaado. Haddii lugaha la fidiyo, midood midda kale la dul saaro, ayadu mushkilo ma lahan. Waxa laga baqaayo cawrada inay feedantay ahayd, taana marka waa laga aamin naqday. Kollayba marka haddii cawradiisa inay feedanto qofka uu ka aamin yahay, wax mushkilo ma lahan inuu dhabardhabar u seexdo, labada lugmidood midda kale uu dul saaro. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salaatuljamiici, haa, wa fii riwaayatin salaatu ljamaaca, jamaacada salaadeeda, haa, salaad wadareedka, salaada jamaacada, tasiidu, salaadaas way zaa'idaysaa, calaa salaatihi, shakhsiga salaadiisa ayay ka zaa'idaysaa, salaadoo fii beytihi, shakhsiga gurigiisa dhexdii ahaat, wa salaatihi, shakhsiga salaadiisay ka zaa'idaysaa, salaadoo fii suuqihi, shakhsiga suuqiisa dhexdii ahaat, 25 darajatan, 25 darajo ayay ka zaa'idaysaa. Salaada oo gurigiisa uu ku tukanayo iyo salaada goobtiisa shaqada uu ku tukanayo iyo salaada jamaacada oo masjidka, tan jamaacada ayaa waxay dheer tahay 25 darajo. Wa fii riwaayatin, riwaayadii Cabdullaahi bni Cumarna, 27 darajo ziyaadadaas bay iyaduna sheegtay. Ayb, fa inna axadakum, axadkiin, idaa tawada'a, axadka hadduu weyse qaato oo fa axsana axadka alwuduu'a, weysadii u wanaajiyo, oo wa ataa axadka almasjida, masjidkii uu tago, laa yuriidu, xaal uusan doonaynin, ila asalaata, salaad maahane, lam yakhdu, ma tilaabo, khadwatan tilaab, ilaa hadduu tilaabo Rafaca Allaahu, Ilaahay waa koryeelayaa, hu axadka, bihaa khadwadaa sababteeda, darajatan, darajuu ugu koryeelayaa. Waxada, Ilaahay wuu hoobinayaa, canhu axadka xaggiisa, khadii'atan, gef buu Ilaahay ka hoobinayaa, xataa yadkhula axadka almasjida, masjidka ilaa uu ka galo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo tilmaamayo in masjidka la soo aado fadliga ku sugan, axadkiina hadduu soo weyse qaato oo guriga uu ku soo weyse qaato, inaad guriga ku soo weyse qaadato iyo inaad masjidka ku weyse qaadato, waxaa fiican inaad guriga ku soo weyse qaadato, adigoo weysadaada qabo inaad guriga ka soo baxdo. Axadkiina hadduu soo weyse qaato oo weysadii uu wanaajiyo, oo bimacnaa weysada waajibaadkeedii iyo manduubaaddeedii uu dhammaystiro, kadibna uu masjidkii soo aado asigoon doonaynin salaad mooyaane, salaad buu rabaa ama wax salaad la macno qabo, ictikaafkiiyoo kale iyo ictikaaf wixii la mid ah, wax la mid ah inuu darsiga wax ka soo dhagaystay iyo kulli waa la mid. Salaaduu marka ku gaabsadayo lilaqlabiyati, ayadaa aqlab ah, sidaasuu ugu gaabsaday. Haddaba marka shakhsiga noocaa ah oo hadafkiisa inuu masjidka ku soo cibaadaysto guriga oga soo dhaqaajiyey, tilaab ma qaado ilaa hadduu qaado tilaabtaas sababteeda darajo oo min darajaati aljannati ka mid ah ayuu Ilaahay u koryeelayaa subxaana wa tacaala. Gef oo asaga gefafkiisa ka mid ahna Ilaahay waa tirtirayaa ilaa masjidka uu ka soo galo. Saas tilaab walbo waa lagu dallacsiinayaa darajadiisa jannadiiyaa la dallacsiinayaa, dembina waa laga tirayaa tilaab walba uu soo qaado. Khadwa markii la yidhaahdo, kha'da la kordhigo, iyo khudwa markii la yidhaahdo, farqi yar baa u dhaxeeyo. Khadwada waxaa la yidhaahdaa tilaabta la qaadaayo, inaad maxaan idhahdaa lugtaada aad halkaan ka qaaddo ood halkaan dhigto, tilaab qaadista ayaa waxaa la yidhaahdaa khadwa la yidhaahda. Khudwa markii la yidhaahdana masaafada u dhaxaysa waaye labada tilaab, tilaabtan aad soo qaaday iyo tilaabta kaloo aad dhigtay waxaa u dhaxeeyaa khudwa la yidhaahdaa. Ayib, marxaba. Wuxuu intaa raaciyey marka waidaa dakhala, taa waxay ahayd intuu waddada soo socday fadliga iyo faa'iidada uu helaygo, dembina waa laga hoobinayay tilaab walba, waana lagu dallacsiinayay darajadiisii xagga jannada. Wa idaa dakhala axadka almasjida hadduu soo galo, kaana axadka wuxuu ahaanayaa fii salaatin, fii habaabi salaatin, salaad habaabkeeda dhexdii buu ahaanayaa, maa muddadii kaanad salaadda ay ahaatay taxbisu tii xabisayso salaadahu axadka xabisayso. Hadduu masjidka soo galo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof salaad ku dhex jiro oo salaad habaabkeedii ayuu ku dhex jiraanayaa inta maxaan idhaahdaaye salaadda ay xabisayso, oo bimacnaa salaadda uu sugaayo, uu masjidka dhex fadhiyo asigoo salaad ku jiro, habaabkeedaa usii soconaya. Waxaa intaa usii dheer, wa tusallii, waxaa wa tusallii, malaa'igtina way ducaynaysaa, yacnii calayhi almalaa'ikatu, yacnii wuxuu u jeedaa calayhi axadka almalaa'ikatu aa u ducaynayso, maa muddadii daama axadka fii majlisihi uu daa'imay, alladii majliskii oo yusallii axadka fiihi majliska uu ku dukanayo, asagoo marka fii habaabi salaatin ku dhex jiro, malaa'igta Ilaahayna way u ducaynaysaa intuu fadhiyo. Ha salaaddii baa la dugtay dheh, salaaddii baa la dugtay. Waako salaadda haddii la dugto uu haddana masjidka iska sii fadhiyo, malaa'igta Ilaahay baa u ducaynayso. Marxaban, malaa'igta Ilaahay baa u ducaynayso fii majlisihi alladii majliskii oo yusallii fiihi majliska dhexdiisa uu ku dukanaayo. Malaa'igtu maxay dhehaysaa? Allaahumma ikfir lahu, allaahumma irxamhu maa lam yuxdith. Marxaban, malaa'igta way u ducaynaysaa maa muddadii daama axadka fii majlisihi uu daa'imay, alladii majliskii oo yusallii, soo maaha mudaaric, soo maaha ficil, haa axadka uu ku dukanaayo fiihi majliska dhexdii uu ku dukanaayo, intuu meesha fadhiyo fii hawaabi salaatin buu ku dhex jiraa, malaa'igtina way u ducaynaysaa. Saas waay macna. Qaa'iliina xaal ayagoo dhahayaan malaa'igta: allaahumma kfir lahu, allow axadkaan u dembi dhaaf, allaahumma irxamhu, allow axadkaan u naxariiso, maa muddadii lam yuxdit uusan xadatin fiihi majliskaa dhexdiisa uusan ku xadatin. Majliskaa intuu fadhiyo oo wax weysada burinaayo uusan la imaanin, malaa'igta way u ducaynaysaa.
Maa lam yatakalamna way jirtaa, intuusan hadlin. Maa lam yu'di fiihina way jirtaa, hadduusan majliskaa wax ku dhibin. Saddexdaas shardi inuu ilaaliyo: weysadii inaysan ka jabin, kalaam dunyabi inuusan ku hadlin, wax dhib ah inuusan halkaa ku samaynin. Intaas haddii la helo, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinaysaa, naxariisna Ilaahay way u weydiinaysaa. Meeshaan marka maadaama fii majlisihi la yidhi, majliskaas halkee baa loo jeedaa? Oo ma masjidkaa loo jeedaa? Masjidka oo dhan maa loo wadaa majliska, mise waxaa loo wadaa meesha salaadda uu ku dukanayo oo keliyaa loo wadaa? Jumhuurta waxay leeyihiin masjidkao dhan baa loo jeedaa, inuusan ka bixin. Fadliga Ilaahay waasacnimadiisa saasay keenaysaa bay leeyihiin. Laakiin Cisudiin Ibnu Cabdisalaam asaga wuxuu leeyahay majliska waxaa laga wadaa mowdicu rukuucihi wa sujuudihi baa laga wadaa, buqcada iyo goobta uu asiga salaadda ku dukanaayo, meeshaa inuu fadhiyo. Salaadda haddii laga baxo uu fadhiga sii watane, malaa'igta dacodooda way sii soconaysaa. Saas waay macna. Ayb, wa can Abi Muusa radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina almu'mina, mu'minka, mu'minkaasoo lilmu'mini, mu'minkii u sugnaaday, kalbunyaani, dhis waa la mid, bunyaankoo yashuddu bacduhu, bunyaanka qaarkii uu adkaynaayo, bacdan, qaarka kale. Wa shabbaka, nabiga wuxuu isdhexgeliyey, asaabicahu, farihii buu isdhexgeliyey. Mu'minka mu'minka kale siduu u caawinaayo, uu u saacidaayo iyo siduu oga warqabaanayo baahidiisa iyo dheragtiisii, kabarqabka iyo calaaqada iyo xiriirka ka dhaxeeya markii la fiiriyo, waa sida dhis oo kale oo qaarkeed qaarka kale ay xoojinaysoo kale. Mu'miniinta sidaasoo kale inay isku naqdaan baa la rabaa. Markaasuu nabiga tashbiig buu sameeyeyoo farihiisuu saan isku dhexgeliyey oo kale, way isxoojinayaan mu'miniinta. Xadiidka marka ujeeddada halkan loo keenay waxaa weeyaan masjidka dhexdiisa tashbiig in lagu samayn karo oo wax mushkilo aysan lahayn in faraha laisla dhexgeliyo. Ujeeddada xadiidka halkan loo keenay sidaa weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaa na dukiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamaa na dukiyey, ixdaa salaatay ilcashiyi, galabta labadeeda salaad midood buu na dukiyey. Cashiga marka waxaa la yidhaahdaa min awali azabaal ila alguruub, zabaalka laga bilaabo duhurka xilligiisa ilaa ay quraxda ka dhacdo. Kolka galabta labadeeda salaad duhur iyo casar bay naqanayaan. Duhur iyo casar mid ka mid ah, labadaas salaad mid ka mid ah ayuu rasuulkana dukiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa sallaa rasuulka binaa, annaga, ragcatayni, laba rakac buu na dukiyey. Uma sallama, rasuulka wuu salaamo naqsaday. Halmaan daraaddii laba rakac markuu na dukiyey buu iska salaamo naqsaday. Faqaama, nabiga wuu istaagay, ilaa khashabatin, qori intii ka ah buu u istaagay, khashabadoo macruudatin, la ballaariyey oo si ballaar ah loo dhigay, filmasjidi, masjidka dhexdiina lagu ballaariyey. Geed masjidka la dhex dhigay, khashabadaas oo si ballaar ah loo dhigay buu u istaagay. Fataka'a, nabiga wuu cuskaday, calayhaa, khashabadii buu marka cuskaday. Ka'annahu, nabiga waaba asigoo qalbaanu caraysan, waxaadna u mooddaa inuu caraysan yahay wejigiis. Wa wadaca nabiga yaddahu, gacantii buu dejiyey, yadda alyumnaa ee midgaysa, cala alyusraa buu ku dejiyey, gacanta midigtuu bidixda dul saaray. Wa shabbaka nabiga bayna asaabicihi, farihiisa dhexdoodana waa isgelgeliyey. Tashbiigaa marka wax mushkilo ma lahan in la sameeyo. Wa wadaca nabiga khaddahu, dhafoorkii buu dejiyey, khadkoo alaymana midgeeya, calaa dahri kafihi buu ku dejiyey, kafkaasoo alyusraa ee bidxeeyo. Bacdamaa faraha sidaan uu yeelay ayuu haddane khadka aymanka kan weeyaane kaful aysarka ayuu ku duldejiyey oo sidaasoo kale ayuu dhahay. Wa kharajat isaracaanu, kuwii degdegaayeenna way baxeen, min abwaabi almasjidi, masjidka albaabadiisa xaggii bay ka baxeen. Salaadda markii laga baxo dad waxaa jiro adkaartii iyo ducadaba aan sugin oo iska dhaqaajiyaan, ilaa xilligaa bay marka jiri jireenoo kuwii nooca ahaayeen albaabka masjidkay ka baxeen. Faqaaluu, waxayna yidhaahdeen saracaantii weeyaane, qasurat isalaatu, haa.
Salaadda ma gaabatay? Saasay yidhaahdeen. Wa fi lqowmi, qoomka dhexdii, salaaddii ma gaabatayoo salaaddii afarta rakac aheyd ma laba rakacay isku beddeshay? Ila waana suurowdaayoo zamanka zamanulwaxyi ayuu ahaa, in marka wax laga beddelay salaadda axkaamteedii waa suurowdaa. Sidaasay marka ayaga u qaateen. Wa fi lqowmi, qoomka dhexdii waxaa ku sugnaa Abubakrin, Abubakar baa ku sugnaa, iyo wa Cumaru, Cumar. Fahaabaa Abubakar iyo Cumar waxay ka hebaysteen an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan. Xogaa caraa ka yar muuqatay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mahiibna wuu ahaa nabiga laga hebaysanaayona wuu ahaayayo. Abubakar iyo Cumar ee jamaacada raggii ugu waaweynaa ahaa, ayagu way ka hebaysteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa inay kala hadlaan. Wa fi lqowmi, qoomka dhexdooda waxaa ahaa rajulun nin, rajulkoo fii yadayhi, rajulka labadiisa gacmood dhexdii uu ku sugan yahay, tuulun dhirir, rajulkoo yuqaalu lahu la yidhaahdo rajulka Dulyadayni, labada gacmo kii uu saaxiibka ahaa. Jamaacada waxaa ka mid ahaa nin xogaa gacmaha ka dhaadheeraa oo Dulyadayn loogu naanaysi jiray, laakiin magaciisa Khirbaaq baa la dhihi jiray, bikasri lkhaa, Khirbaaq baa la dhihi jiray magaciisa. Ninkaasaa marka ku dhiiraday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu su'aalo. Fa qaala, wuxuu yidhi rajulkii: yaa rasuula Allah, anasiita, adiga ma ilowday, am qasurat isalaatu, mise salaadda ma gaabatay buu yidhi. Ma adigaa ilowdayoo nisyaan maa ku galay, mise salaaddii baaba gaabatayoo oo rubaaciyadii ma hunaa'iyo ayay isku beddeshay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo dannigiisa, maladiisa iyo ictiqaadkiisa cabbiraayo, qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: lam ansa, aniga ma iloobin, walam tuqsar, salaaddana lama gaabinin buu yidhi. Aniga ma aanan iloobin, salaadana lama gaabinin. Salaadda lama gaabinin sax, ma iloobin markuu leeyahay waaqica sida jirtoo nafsul amarka ah waa iloobay, laakiin asiga markuu hadlaayo wuxuu ku hadlaayaa dannigiisa iyo ictiqaadkiisa sida uu yahay. Dembina ma aha, ceebna ma aha qofka markuu hadlaayo siday asiga la tahay inuu cabbiro oo ictiqaadkiisa iyo dannigiisa yaa haba khilaafsanaato sida jirto oo waaqica haba khilaafsanaato macnaha. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akamaa yaquulu Dulyadayn alamru, arrinku kamaa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn siduu dhahaya miya? Jamaacadii buu weydiinayaa, Dulyadayn siduu dhahaya miya? Ma waxbaan ka tagnay salaadda? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen xaadiruuntii: nacam, haa. Fataqadama, rasuulka wuu hormaray calayhi salaatu wasalaam. Fa sallaa, rasuulka wuxuu dugtay maa ayuu dugtay taraka uu ka tagay. Laba rakac bay ahaayeen waxa uu ka tagay, labadii buu la yimid. Waxyaalahan dhacayna waa oon waxyaalo sahwi daraaddii u dhacay, aan sidaana u buurneen. Inta dhinneed buu marka dhammaystiray. Uma sallama, nabiga wuu salaamo naqsaday. Uma kabbara, nabiga wuu takbiirsaday. Sujuudu sahwiyuu hadda bilaabaya. Wa sajada, nabiga wuu sujuuday, midla sujuudihi ayuu sujuuday, ow adwala, ama wax ka dheeraasho badan. Uma rafaca nabiga ra'sahu ayuu kor yeelay, sujuuddii buu ka soo baxay. Wa kabbara, wuu takbiirsaday, juluus bayna sajdateen weeyaane. Uma kabbara, nabiga haddana wuu takbiirsaday. Wa sajada, nabiga midla sujuudihi ayuu sujuuday, ow adwala, waa sujuudu haaniye. Uma rafaca nabiga ra'sahu, madaxii buu soo kor yeelay, sujuudu haani buu ka soo kor yeelay. Wa kabbara, wuu takbiirsaday. Uma sallama, kadib wuu salaamo naqsaday. Sidaa buu sameeyey. Meeshaa marka waxaa ka cad salaamka, maxaan idhaahdaaye, in bacda salaam uu la yimid, oo markii horuu salaamo naqsaday, markaa kadib uu sujuudu sahwi la yimid, sujuudu sahwi bacdigiyuu haddana salaamo naqsaday. Madaahibta qaar baa sidaa qabaan, ee madhabka Shaaficiga sujuudu sahwiga maxalkiisa qabla salaam, intaan la salaamo naqsanin baa lala imaanaya. Arrintan marka mansuuq inay eedo xadiidkan laga dambeeyey iyo waxyaalo sidaa bay ku xambaareen. Ayib, xadiid kale ayaa jiro oo in, maxaan idhaahdaaye, labada sujuud markuu la yimid, maxaan idhaahdaaye, labada sujuud markuu la yimid kadib inuu salaamo naqsaday, wa maxalluhu qabla salaam, in sujuudu sahwiga qabla salaam uu la yimid baa xadiid kale ku soo arooray. Qaarna tafsiil bay gelinayaan, haddii lagu sahbiyo nuqsaan sida tan oo kale, sujuudka waxaa lala imaanayaa bacda salaam, ziyaada haddii lagu sahbiyena qabla salaam baa lala imaanayaa. Marka khilaafka masalada ku jiro maxalka sujuudu sahbiga waa khilaaf mashhuur ah oo madaahibta u dhexeeya. Wa can Cabdilaahi, waxaa laga wariyay Cabdilaahigaasoo ibni Cumara, Annahu Cabdallaahi kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yusallii mid dukanaya ayuu ahaa Cabdullaahi fii amaakina boosas dhexdii ku dukanaya, amaakintoo min adariiqi fi dariiqi waddada dhexdii ahaatay. Wayaquulu Cabdullaahi wuxuuna dhahayay innahu Cabdallaahi ra'aa inuu arkay Cabdullaahi annabiya uu arkay sala allahu calayhi wasalama yusallii xaal asigoo dukanaayo fii tilka alamkinati ku dukanaayo. Cabdullaahi bnu Cumar aad u fiiri, markii magaalada Madiino uu ka yimaado Maka uu u soo socdo, dhulkaa marka uu soo marayo bayna Maka, bayna almadiina waalmaka, wuxuu ku dukan jiray amaakin fara badan. Wuxuuna dhihi jiray amaakintaas waxaa ku dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dugtay, asigoo marka barakaysanaayo aahaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna caan ku ahaa Cabdullaahi bnu Cumar tatabuca raacraacista ee aahaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raacraaco. Nin aad iyo aad sunnada nabiga u dabaqo ayuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma. Kolka amaakintaas aad bay u fara badan yihiin, ilaa Maka iyo Madiino dhul weyn baa u dhaxeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka meelo badan oo uu salaad ku dugtay ayaa jirto. Amaakintii buu marka hadda sheeg sheegayaa, xadiidka soo socdo ayuu ku sheeg sheegayaa. Waana waa beri hore, calaamooyin beri hore dhulka lagu aqoonsan jiray buu sheeg sheegayaa, laakiin hadda calaamooyinkaas lama garanayo, dhulka isbeddel badan baa lagu sameeyey. Wa canhu Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa rasuul. Iska fiiri, xoogaa wuu yara adagyahay xadiidkan. Anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa rasuulku yanzilu mid degaaya ayuu ahaa bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo ayuu degaaya. Dilxulayfa waa miiqaatu ahli lmadiina, wa ahlu Madiina markay xarmanayaan meeshay ka xarmadaan. Xiina wakhtigii buuna degaayay yactamiru nabiga uu cumraysanayo. Wa fii xajatihi nabiga xajadiisa dhexdiina waa ku degay xiina xaja nabiga markuu xajinayo, waa xajatulwadaace, taxta samuratin quraca hoostii buuna degay, samuradoo fii mowdici almasjidi masjidka booskiisa dhexdii ahaa, alladii masjidkaasoo bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhahdo ku sugan. Markuu cumraysanaayo Dilxulayfa ayuu ku degi jiray. Markuu soo xajiyey bacda alhijra, hal xaj buu nabiga soo xajiyey, xajatulwadaace. Xajkaa markuu soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku degtay Madiine markuu ka soo baxay geedka quraca ah oo masjidka Dilxulayfa ku yaalo booskiisa geedka ku yaalo quraca, geedkaa buu nabiga degay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga idaa rajaca nabiga min ghaswin markuu ka soo laabto duulaan, ghaswigoo kaana ahaaday ghaswiga fii tilka dariiqi ahaaday, waddadaas dariiqada marka uu tilmaamayo dariiqu lxudaybiya, wa waddadaa Xudaybiya dhexdeeda duulaan hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga soo laabto, ow xajin min xajin hadduu ka soo laabto, ow cumratin min cumratin hadduu ka soo laabto, habada nabiga wuxuu ku soo hoobanaya, habada mid ku soo hoobanaya ayuu ahaa nabiga min batni waadin, waadiga calooshiisa, fii batni waadin ku soo hoobanayo, waadi oo la yidhahdo Waadilcaqiiq, Waadilcaqiiq oo halkaas ku yaalo, waadigaa calooshiisuu ku soo hoobanayo. Fa idaa dahara nabiga markuu soo baxo min batni waadin uu ka soo baxo waadigaa calooshiisa, anaakha nabiga waa tujinaay oo hashiisa ayuu tujinaay, bilbadxaa'i bannaanka ayuu hashiisa ku tujinaay, allatii badxaadaasoo calaa shafiiri lwaadi waadiga qarkiisa dushii ahaatay, badxaadaasoo asharqiyati quraxbax loo nisbeeyey. Waadigan Caqiiq la yidhaahdo qarkiisa bannaanka ah oo dhanka sharqiga ah meeshaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam raaxiladiisa tujinaya. Fa carasa nabiga wuu degaayey thamma makaankaasuuna degaayay, bannaankaas badxaa ayuu degaayay, xataa yusbixa ilaa uu ka waaga bariiso. Meesha uu degaayay marka laysa ma ahaanin makaanka uu nabiga degaayay Cinda almasjidi ma ahaanin, alladii masjidkaasoo bixijaaratin dhagaxa qabidii ahaaday, walaa cala alakamati taagga dushiisana ma ahaanin meesha uu degaayo, allatii akamadaasoo calayhaa akamada dusheedana almasjidu uu ahaaday, meeshana ma aha meeshuu degaayo. Marka la leeyahay Badxaa buu degaayay, allatii calaa shafiiri alwaadi alsharqiya ayuu degaayay ilaa uu ka waaga bariisto, mana aha masjidka dhagaxa ka samaysan agtii ma aha meeshuu degaayo, taagga oo masjidka uu dul saaran yahayna ma aha meeshuu degaayo, dhulka kale oo aan taagga ahayn buu degaayo. Kaana hama makaankaas waxaa ahaa, tilmaan gaar buu ka sii bixinayaa meesha uu nabiga degaayo, khaliijun ayaa ahaa waadi yar, khaliijun ayaa ahaa waadi oo cumqi lahoo oo gudaha u dheer, meeshaasuu nabiga degaaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Cumar marka muxuu samayn jiray? Haa, yusallii Cabdullaahi, Cabdullaahi waa dukanayay, cindahu khaliijkaa agtiis, waadigaa ee keliga camal ah agtii buu ku dukanaya. Fii badnihi khaliijkaas gudihiisana waxaa ahaadeen kuhubun bacaadyaal, khaliijka gudihiisana bacaadyaal baa ahaadeen. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya tama makaankaas ku dukanaayo. Fadaxa saylu daad ayaa xaaray oo maray waaye fiihi khaliijka bilbadxaa'i bannaankii ayuu u xaaray, xataa dafana seelkii dalika almakaana ilaa uu ka duugay alladii makaankii oo kaana Cabdullaahi uu ahaa yusallii mid dukanaayo fiihi makaankaa ku dukanaayo. Marxaban, dhulkaa marka waxaa weeyaan daadkaasaa maray, daadkaasaa marka maxaan idhahdaa ee dhulkii aasay, bannaankiiyuu ku daray macnaha. Waxadaa Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu sheegay radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa nabiga inuu dugtay, xaysu meelna uu ku dugtay almasjidu masjid, masjidkoo alsagiiru ee yar mawjuudun uu yahay mid la helay, alladii masjidkaasoo duuna almasjidi ahaaday, alladii masjidkaasoo bisharafi rawxaa'i qaryada Rawxaa la yidhaahdo meel u dhowna ahaaday. Masjidka yar oo masjidka Rawxaa qaryada la yidhaahdo meel u dhow ahaaday ka sokeeya masjidkaana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dugtay, saasuu sheegay Cabdullaahi bni Cumar. Waqad kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaclamu mid garanaayo almakaana garanaayo alladii makaankii oo kaana nabiyu uu ahaa sala allahu calayhi wasalama sallaa mid dugtay fiihi makaanka ku dugtay. Meeshaas hadda masjidka yarka laga dhisay makaanka uu nabiga kaga dugtay Cabdullaahi wuu garanaya. Nusqooyinka qaarna yuclimu mid calaameynaya ayuu ahaa, saasoo kale Cabdullaahi makaanka ayuu calaameynaya. Yaquulu wuxuu dhahaya Cabdullaahi hama makaankaas ayuu ahaaday almakaanu makaan, hama makaankaas ayuu ahaaday dheh almakaanu makaan, makaanka nabiga uu ku dugtay waayo. Can yamiinika dhankaaga midig buuna ahaaday xiina taquumu fi lmasjidi markaad istaagto masjidka yaroo meesha laga dhisay dhexdii markaad istaagto dhankaaga midig buu kaa marayaa makaankii nabiga uu ku dugto. Tusallii xaal aad dukanaysid haddaad masjidka dhexdii istaagto. Wadalika almasjidu masjidkaas yarka ahne calaa xaafati ariiqi waddada dhinaceed buu ahaaday, xaafadoo alyumna ee midgeysa, dhinaca midgeeya ee waddada ayuu masjidkaa ka dhisan yahay. Walxaal anta adigana daahibun aad tahay mid aadaayo ilaa Makata aadaayo. Haddaad Maka aadaysid waddada dhanka midig kaa qabanayso dhinaceeduu masjidkaa yarka ka dhisan yahay. Masjidkaa yarka markaad dhex gasho oo aad salaad isku qaabayso meesha nabiga uu ku dugtay dhanka midig bay kaa maraysaa. Baynahu masjidka iyo wa bayna almasjidi waxaa ahaaday masjidkoo alakbari ee weynaashada badan. Masjidkaa yarka aan hadda tilmaamayno iyo masjidka kale oo weyn waxaa u dhaxeeya oo bisharafi rawxaa ka dhisan ramyatun gemid ayaa u dhaxaysa bixajarin dhagaxna la gemo, qadar dhagax haddii la gemo meeshuu gaaraya camalaa u dhaxayso ow naxwu daalika u dhaxayso. Tilmaan cajiib buu ka bixinayaa. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahigaasoo ibnu Cumara yusallii mid dukanaya ayuu ahaa ila alcirqi waadiga Cirqi la yidhaahdo intii ka ahna u dukanaayo. Waa waadi macruuf oo la garanayo.
Alladii waadigaasoo cinda munsarafi rawxaa, qaryada Rawxaa la yidhaahdo aakhirkeeda agtii ahaaday. Wadalika alcirqu, waadigaas, intihaa'u darafihi, darafkiisa meesha uu ku dhammaanayo, calaa xaafati dariiqi, waddada dhinaceeda korkii buu ahaa. Duuna almasjidi, masjidka sokodii buuna ahaaday. Alladii masjidkaasoo baynahu bayna alcirqi iyo wa bayna almunsarifi, haa, aakhirka dhexdooda ahaaday. Walxaal anta adigana daahibun aad tahay mid aadaayo ilaa Makata, Maka intii ka ahna aadaayo. Waqad ibtuniya fama, halkaasna waxaa lagu dhisay hadda masjidulmasjid baa lagu dhisay. Falam yakun Cabdullaahi, ma uusan ahayn Cabdulaahigaasoo ibnu Cumara, yusallii mid ku dukanaayo fii dalika almasjidi, mid ku dukanaayo ma ahayn oo hadda meesha laga dhisay. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar yatrukuhu, masjidkaa kii ka tagaayo, can yasaarihi, dhanka bidixna ooga tagaayo, iyo wa waraa'ahu, gadaashiina ooga tagaayo. Wa yusallii, waa dukanaya Cabdullaahi ibnu Cumar, amaamahu, hortii buu u dukanaya, ila alcirqi, waadiga Cirqi la yidhaahdo intii ka nafsihi, cirqiga nafsadiisa ayuu u dukanayay. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu mid taga min alrawxaa'i, qaryada Rawxaa la yidhaahdo xaggeedana ka taga. Falaa yusallii Cabdullaahi alduhra, ma uusan dukanaynin, xataa ya'tiya Cabdullaahi dalika almakaana, ilaa uu ka tago. Fa yusallii Cabdullaahi fiihi, makaankaas alduhra ayuu ku dukanaya, makaanka hadda aan tilmaamayno. Wa idaa aqbala Cabdullaahi min Makata, hadduu ka soo qaabilo Maka uu ka soo laabtane, fa in mara Cabdullaahi bihi, makaankaa, qabla subxi, subax ka hor, bisaacatin, saacad ka hor hadduu soo maro, ow min aakhiri saxari, aroortii aakhirkeed hadduu soo maro, carasa, wuu degaaya Cabdullaahi, xataa yusalliya Cabdullaahi bihaa, buqcadaas, asubxa, salaada subax ilaa uu kaga dukanaayo. Waxadaa Cabdullaahi wuxuu sheegay radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga inuu ahaa, yanzilu mid degaayo, taxta sarxatin, geed hoosteedana degaayo, sarxadaasoo lakhmatin oo weyn, sarxadaasoo duuna Ruwaythati, qaryada Ruwaytha lagu magacaabo sokodeeda, sarxadoo can yamiini dariiqi, waddada midigteeda ahaatay, iyo wawijaahi dariiqi, waddada ka soo horjeedkeeda, sarxadaasoo fii makaanin, makaan dhexdii ahaatay, makaankoo badxin oo waasac ah, makaankoo sahlin oo nugul. Geedkaa meesha uu ku yaalo ayuu aad u tilmaamaya. Waa geed weyn, qaryada Ruwayta la yidhaahduu ka sokeeyaa, wuxuuna jiraa dariiqa dhankiisa midig, dariiq kalena waa ka soo horjeedaa. Geedkaa wuxuuna ku yaalaa meel waasic ah oo nugul, dhul nuguloo ballaaran buu ku yaalaa. Xataa yufdiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka soo baxo, halkaa buu degaayo. Min akamatin, haa, taagga xaggiisana uu ka soo baxo, akamadaasoo duweyna bariidi Ruwaythati, qaryada Ruwaytha la yidhaahdo waddadeed, bariidka hadda waddadaa loo jeedaa, sokodeeda yar ahaaday, meeshaasuu ka soo baxay. Bimiilayni, 2 miil, laba ilgaarsiisna sokodeeda ahaa. Marxaban. Walxaal ayuuna nabiga soo baxaya calayhi salaatu wasalaam, qad inkasara aclaahaa, sarxada meesheeda sarena ay soo jabtay. Fanhanaa, kadibna, haa, waqad inkasara aclaahaa dheh, waqad inkasara aclaahaa, sarxada geedda waay, aclaheeda wuu soo jabay. Fanhanaa, wuu soo laabmay, fii jawfihaa, gudaheeduu ku soo laabmay. Walxaal hiya, sarxadana, qaa'imatun ay tahay mid taagan, calaa saaqin, xoog ku taagan. Wa fii saaqihaa, sarxada xooggeeda dhexdiina waxaa ahaadeen kuhubun, bacaadyaal, kuhubtoo kaiiratun ee fara badan. Geedda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hoosteeda uu degi jiray, waqad inkasara aclaahaa, sarxadaas aclaheeda waa soo jabay, kor baa geedka uu ka soo jabay. Fanhanaa, wuu soo laabmay aclihii, fii jawfihaa, sarxada joofkeeda gudaheeduu ku soo laabmay, wayna taagan tahayoo jiriddeeda ma aysan dhulka ka soo bixin, shanshadeedii iyo xooggeeday ku taagan tahay shajarada. Meeshana marka bacaad weyn baa, maxaan idhaahdaayo, ku sugan.
Waxadaa Cabdullaahi, waa sheekeeyey Cabdulaahigaasoo ibnu Cumara radia allaahu canhuma, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa, nabiga inuu dugtay, fii darafi talcatin, jabalka darafkiisa dhexdii inuu ku dugtay, talcadoo min waraa'i alcarji, qaryada Carji la yidhaahdo gadaashii ahaat. Walxaal anta adigana daahibun aad tahay mid tagaayo, ilaa hadbatin, jabalka Hadbo intay ka ahna tagaayo. Meeshaasuu nabiga ku dugtay calayhi salaatu wasalaam. Cinda dalika almasjidi, masjidkaas agtiis ayay ahaadeen qabraani, laba qabri, ow alaaatun ama saddex qabri. Cala alqubuuri, qabriyada dushoodana waxaa ahaadeen radamun, kuwa isdulsaaran, radamkoo min xijaaratin, dhagax xaggii ka ahaadeen, dhagxaan isduldul saaran, radamkoo haa can yamiini dariiqi, waddada midigteeda xaggii ka ahaadeen, radamkoo haddana cinda salamaati dariiqi, waddada geedihiisa sarmaankaa agtii ahaadeen, salamaadoo bayna ulaa'ika salamaati, geedahaas oo sarmaankaa dhexdooda ahaadeen. Kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu mid caraabaya ayuu ahaa min alcarji, qaryada Carji la yidhaahdo xaggiina ka caraabaya, bacda an tamiila ashamsu, quraxda markay iilato kadib ayuuna caraabayay, bilhaajirati, maalin weyn. Fa yusallii Cabdullaahi alduhra ayuu dukanaay, fii dalika almasjidi buuna ku dukanaay, masjidkaas oo maxaan idhaahdaaye oo laba qabri ama saddex qabri agtiisa ay ka samaysan yihiin, masjidkaa dhexdiisuu Cabdullaahi ku dukanaayo. Marka wuxuu tilmaamayaa dhulkaa ballaaran oo Maka iyo Madiino u dhaxeeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam meel walba oo dhulka uu kaga dugtay, Cabdullaahi bnu Cumarna inuu aad u dabdiyey, uu u xifdiyey meel walboo nabiga uu degay iyo meel walboo nabiga uu ku dugtay. Cabdulaahi markuu dhulkaa maraayo wuu degi jiray, wuuna ku dukan jiray. Xataa meeshuu nabiga ku leexday si uu u soo xaajaysto, Cabdullaahi ibnu Cumar waa ku leexan jiray asagana si uu halkaa ugu soo xaajaysto, asigoo markaa ay ujeeddadiisu tahay tatabuc, raacraac oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aahaartiisa iyo sunnadiisi uu raacraacayo. Halkaa ha iska joogo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.